Inuu ikhlaas la yimaado, in xitaa sadaqo iyo infaaq fi sabiili illah qofka biniadamka qalbigiisa gasho, uu yidhahdo walaaladaada muslimiintan gaajoonaya, bishaasaad ayaad u adkaysan kari weyde, dad baa jira sanadka oo dhan aan waxba cunayn. Marka waxaad arkaysaa hadda jeer, waad arkaysaa hadda jeer tujaarteena xitaa Soomaali ahaan, yani waqtiga ugu badan ay wax badan bixiyaan waxaa ka mid ah Ramadaanta. Bisha Ramadaan waxaad arkaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, qoladan lacagta leh Ilaahay ha u ziyaadiye, ha u barakeeye xoolahooda. Waxa weeyaan hadda jeer waxay bixiyaan fi sabiili illah waqtiyada bisha Ramadaan. Kadalika Carabta iyo qoloyinkii lala soo dhaqmay oo dhan waxay had iyo jeer nabiga alay slam, maxaa la yidhi xadiidkii wuxuu ahaan jiray nabigu alay slam sida dabaysha buu yidhi ayuu ahaan jiray nabigu alay salatu mursala, waxbuu saa u bixin jiray nabigu alayhi salatu wasalam, sadaqada uu badin jiray bisha Ramadaan, ka riix mursala buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda isagun baaba lagu dayanay, qofka banaadamkii waxba xaggiisa kama wado. Marka qofka qanigii wuxuu ogaanaya qofka faqiirkii inaan waxba haysan, markaasuu sadaqadii siinaya, uu kuswadii siinaya, uu ka farxinayaa kadalika. Walidalika nabigu alayhi salaatu wasalaam ajwad annaas buu ahaan jiray, wuu ugu deeqsis badnaa alayhi salatu wasalaam bisha Ramadaan. Wa kaana ajwad maa uu deeqsi buu ahaa nabigu alayhi salaatu wasalaam. Deeqsinimadiisuna waxay tobka gaari jirtay, halka ugu sarreysa gaari jirtay sala allahu alayhi wasalam fi shahri Ramadaan, bisha Ramadaan, cindama xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu alqur'aan. Markuu Jibriil, Ilahay raalli ka noqdo, markuu Jibriil radia allahu taala can uu nabiga alayhi salatu wasalaam intuu u yimaado ay qur'aanka wada akhrisan jireen. Xikmadda shanaad ee soonku uu leeyahay waxa weeyaan xakamaynta nafta. Naftu hadday kaa adkaato waa mushkilad weeyaan. Naftu hadday kaa baawar sarrayso, ay ku tiraahdo salaada ka seexo, waa tan ha samaynin, ay shookaanta shaydaanku markuu ku hayo, ay naftu kaa naftu amaara bisu, xumaan ba inta badan qofka u sheegtaa. Marka markay nafta xumaanta qofka biniadamka u sheegtaa, ay shookaanta ku hayso oo xaggii xumaay oo dhan kolba marba ku jeediso, kolla midig kolla bidix, dee walaal waxa weeyaan waa dhibaato weeyaan. Arrintaas arrin yar haba yaraate ee maaha. Marka soonku wuxuu ka caawinaya nafta inaad xakamayso ood kontaroosho ood xoog u yeelato, inaad xoog, inaad baawar adag u yeelato, iyada dominate karayso, iyada qabsato, ayuu soonku xikamkiisa ka mid taho arrinta uu ka caawinaya. Arrinta ku xigta waxa weeyaan nafta bani aadamka way kibir badan tahay. Soonku kibirka nafta ayuu jabiyaa. Qofku markuu wax walba uu soo arkay inuu wax walba haysto, uu dumarkii haysto, uu cuntadii haysto, cabitaankii haysto, wuu dadka barbaa faaqaya ama isla kibraya oo ismoodayana de waxaan sidii de Qaaruunka yidhi innamaa utiitu calaa cilmin cindii. Markuu Ilaahi subxana wa tacaala xoolo oo dhan siiyey, xoolihiisana ragga waaweyn culculus yaanay qaadi karayn, calaa cilmin cindii waxa waa sheeko laygu talagalay oo anigu iska garanaya buu yidhi. Dabeetna waa idinkii ogaaday wixii ku dhacay in Ilahi subxana wa tacaala khasifka ku sameeyey. Qofkii tafsiirka u noqon karaya u noqon karaya, fakhasafnaa bihi wabidaari alard fama kana lahum min fi'atin yansuruunahu min duuni illah, aw kama qaala Allah subxana wa tacaala fi laaya. Marka nafta waa la kibir jebinayaa, Ilaahay bay subxana wa tacaala u hogaansanaanaysaa iyo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrinta toddobaad ee xikamka soonka ka midii waxa weeyaan, sidaynu ognahayba shaydaanku qofka baniaadamka dee dhiiggiisu la socdaa, yajri min ibni aadama majra dam, dhiiggu la socdaa. Qofka baniaadamkii markuu gaajoodo ee uu haraado, halkan dhiiggu maraya ayaa yaraanaysa bay yidhahdeen culammadu. Halkaasi markay yaraato, arrintaasi diiqad bay shaydaanka ku tahay iyo dhibaato. Inta badan dee shayaadiintu waaba kuwa waaweyn, waataynu xalqadii ugu horreysay soo sheegnay in inta waaweyn la xirxirayo, la xirxiri doono. Laakiin hadda shayaadiintaa yaryar dhibaato badan baa soonkaa uu qofku sooman yahay ay ku haynaysaa, waayo qofku hadda jeer cibaado unbuu ku jiraa, soon unbuu ku jiraa, ictikaaf unbuu ku jiraa, qiraa'at alqur'aan buu ku jiraa. Dee markaa raggana waxay doonayaan in la shaqaysto oo dhibaatadii la galo oo la sinaysto oo khamrigii la cabo oo mafresh laga bixin oo sigaarku budhaa la hayo, taasi habi ku noqon shaydaanku, taasuu habi ku yahay. Laakiin markuu arko shaydaanku Soomaalidii iyo Carabtii iyo Afrikaankii iyo Maraykankii iyo qof allaale qofkii Islaam sheegtay oo masaajid kusii socdo ka soo socdaa, shaydaanku waa geeridiisa weeyaan bisha Ramadaan. Ma jecla shaydaanku bisha Ramadaan, shaydaankuna ma jecla bisha Ramadaan. Qofka muslimka ee Ilaahay subxana wa tacaala ka baqan waaye, munaafiq qalbigiisu munaafiq yahay, ee qalbigiisa aan Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsigiisu aanu ku jirin, qofkaasi Ramadaanka ma jecla. Waa bishii la isqarqarin jiray, hudheelaanay furnayn, hudheeladoo dhan la xidhi jiray, meel aad ka cuntid iyo meel aad ka cabtid aad waayi jirtay ayuu shaydaanku kugu odhanaya. Marka qofkaasi diiqad buu ku jiraya bisha Ramadaan, gurigun buu dhex fadhiyaya uno sidii tuugada oo kale. Dadkii masaajidadii bay ku jiraan oo taraawiix bay tukanayaan oo salaad bay tukanayaan oo way cibaadaysanayaan oo adiga ma dadkan tukanaya cibaadaysanaya maanad sidooda maxaad ugu fakari lahday? Akhi lmuslim, ukhti lmuslima, dadkan gaabiyey camalka saalixow, waay dadkiina gawadhi u raacayaan masaajidada aakhira dunya, qofku isagoo West London jooga waa jabal ugu soo tukanaya iyo East London, dad inay guryahooda maqsinadooda isku soo xirayaan. Waay naftaada inaad weydiisid su-aashaa maanay ahayn. Dadkan maxay u socdaan, maxay doonayaan, natiijada daalkoodan iyo gaarigan ay wataan iyo tareenkan ay raacayaan iyo Ilaahay socodkan ay socdaan, natiijadiisu maxay tahay? Ma inaan ogaano maan ahayn natiijadiisu inay tahay inay doonayaan inay Ilaahay raaligeliyaan, ay janno galaan. Ayib, iyagii raaligelintan Ilahay raaligelinayaan, adigu maxaad Ilahay u raaligelin weyday?
Abuur Ilaahay abuuray maanad hayn? Ilahay maanu caafimaad ku siin? Ilahay maanu xoog ku siin? Why? Su'aalo badanoo why, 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 why ah ayaa jawaabo badan u baahan. Naftaada la xisaabtan, naftaada weydii, ya akhi lmuslim, ya ukhti lmuslima. Marka cuntada iyo cabitaanku majragaasuu maraya ama mareenkaasuu maraya dhiigu ayay yaraynaysaa. Kama habata fi saxiixayn, qaala rasul sal alay wasalam: yaa macshar ashabaab, shabaabow, dhalinyarow, qofkii kari karaya inuu guursado ha guursado, fain lam yastatic facalayhi bisawm. Soonku haddii uu kari kari waayo inuu guursado, qofku ha sooma buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waayo soonku waa xarigga Ilaahay uu ku ilaalinayaa, soonku uu ku ilaalinayaa, shahwaduu jabinayaa. Markaa sidaas leeg weeyaan. Arrinta ku xigtaa ee sideedaad ee xikamka siyaamka ka mida waxa weeyaan fawaa'id xagga caafimaadka weeyaan. Qofka baniaadamka markuu calooshiisa nasiyo, uskaga badan baa qofka baniaadamka dhaafaya, qofku qof nadiifa buu noqonayaa. Qofkii overweight ahaa ama heavy weight ahaa, waa chance fiican oo bisha Ramadaan inuu dhowr kiilo ay ka dhacaan markuu cuntada iska yareeyo, wax yar un cuno, qofka uu salaada tukado, taraawiixda badsado, waa sporta laftirkeeda, waa exercise. Waxa weeyaan dad badan baa maasha Allah bisha Ramadaan 5 kiilo ayaa Ramadaanta iga dhacay, 10 kiilo baa iga dhacay. Qofka baniaadamka kiilo badan baa ka dhici karaa. Qofkii kiilo uu ka dhacayna sonkor khadar uma noqonayo, dhiigkarkiisa hadduu dhiigkar qabo hoos buu u dhacaya, sonkortiisa hoos bay u dhacaysaa. Qofkaas hada jeer xagga caafimaadka ayuu ujeedayaa hadduu qofku exerciseka salaada iyo exerciseka caloosha inuu soomuu caloosha faaruqiyaa, faa'iido badan bay xagga caafimaadka ay leedahay. Kadalika qofka bani aadamkii, arrinta sagaalaad waxa weeyaan qofka bani aadamkii wuxuu ka fogaanaya waxyaalihii muxaramaadka iyo makruuhii oo dhan buu ka fogaanayaa. Oo haddii uu Ilaahay subxana wataala si fiican ugu soomo, waxa weeyaan wuxuu muskarkii, khamrigii buu iska ilaalinayaa, sigaarkii buu iska ilaalinayaa, jaadkii buu iska ilaalinayaa, wax allaale wax dadnimadiisa iyo naftiisaba waxyeelaya ayuu qofku iska ilaalinaya ama iska khafiifinaya. Marka taas laftirkeedu dee waa arrin wanaagsan inuu qofka bani aadamkii wixii xumaay uu noloshiisa usually samayn jiray haddii uu yareeyo ama uu iska daayo, waa arrin wanaagsan. Weliba waxaa la sheegay in dad badani waxyaalahan ay sameeyaan ee balwadooyinka ah inay isku dayaan bisha Ramadaan inay ka tagaan. Dad badan oo sigaarka cabi jiro oo sigaarka bisha Ramadaan gooyeyba oo dib aan u cabin baa la sheegay. Dad jaadka cuni jiray bisha Ramadaan maasha Allah ay shimbir u noqotay oo bartaasi ugu dambeysay oon dib dambe aan cunin baa la sheegay. Iyo jamiici dad khamriga cabay kadalika way dhici kartaa inay jiri karto. Marka waxa weeyaan bisha Ramadaan qofka bani aadamka jaanisyo badan, waa 30 cisho, laakiin waa 30 cisho oo barakaysan oo iska farxada, midaan dareemin happy. Qofka bani aadamka waa iska happy bisha Ramadaan, subxaan Allah. Xitaa haddaad meel ka shaqaynaysid, booskaaga iska happy oo dareemaysaa inaanu dhibaato badan ku geysanayn. Waa bil iska barakaysan oo Ilahi subxana wataala dadka quluubtooda wada raxmad geliyey, dadka quluubtooda wada naxariis yaroo gaaroo qabow ayaa la geliyey. Walidaalika waxaad arkaysaa dadka caadiga marmar caadi oo habeen habeen iska fiican ama maalin iska wanaagsan oo iska qabow baad ayuu qofka oranaya: "Wallahi maasha Allah, macaa waa Ramadaan, Ramadaan baad moodaa." Hadda Ramadaanba maaha bisho, laakiin waa min araxma ee uu qofku dareemayo ayuu u malaynaya qofku inay bisha Ramadaan inay Ramadaan ay maalintaasi ay tahay. Ilahi subxana wataala aynu ka cabsoonno, haynu ogaano Ramadaan waa wakti yar weeyaan. Waktigaa yar maximum aad ka faa'idaysan karaysid, akhi muslim, ukhti muslima, ka faa'idayso. Naftaadaan u sheegaya iyo naftaydaba inaynu ka faa'iidaysano, waayo waa chance bil keliya haddii Ilahay inoo dhammaystiro ina dhaafaysa. Marka intaanay ku dhaafin, waxaad isku daydaa inaad ka faa'iidaysatid inta ugu badan aad ka faa'iidaysan karaysid, xagga qiraa'atka Qur-aanka ha noqoto, xagga salawaadka ha noqoto, xagga nawaafilka ha noqoto, jamiic xagga sadaqada ha noqoto. Sadaqada hala badsado, sadaqada aynu aad iyo aad walaalayaal u badsanno, especially masaajidada la dhisayo oo kale, sadaqadu aad bay ugu baxaysaa. Waayo masaajidka la dhisay Ilahi subxana wataala dartii loo dhisay, wax badan buu mujtamaca u qabanaya oo communityga iyo dadka oo dhan waa meel ay ku ururayaan, ay isugu imanayaan weeyaan. اللهم فقهنا في ديننا وألهمنا معرفة أسرار شريعتك وأصلح لنا شؤون ديننا ودنيانا واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.